Xafladda ay ku qalinjibinayeen dufcaddii afraad ee iskuulka Goolis ka qalinjibisa ayaa munaasabadaasi qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa sagootinta dufcaddii afraad ee ka qalinjibisa dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadda ayaa gundhigeeda waxa uu ahaa maamuus loo sameynayay arday kasoo aflaxday marxaladda dugsiga dhexe, kuwaas oo ahaa dufcaddii toddobaad ee kasoo aflaxda marxaladda dugsiga dhexe ee iskuulka Goolis. Maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho, Daahir Maxamed Axmed, ayaana ugu horeyntii madasha ka hadlay.
Maanta waxaa la maamuusayaa xafladda fasalka dugsiga sare, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Waana dafcadii afaraad ee dugsiga sare iyo dafcadii toddobaad ee dugsiga dhexe. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho oo munaasabada ka hadlayay ayaa waxay u hambalyeeyeen ardadii ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, waxaana ay kula dardaarmeen in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Golis Primary and Secondary School. Also, I'm sending congratulations the students who are in grade 8 and passing Form 1.
Ustaad Cabduqaadir Macalin Cabdi oo ah maamulaha iskuulaadka Alcimra qeybaha Jungal iyo Ceelasha Biyaha ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu boogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Goolis.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ah, anigoo u mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ee Golis Primary and Secondary School. Runtii maamulka oo aan aada isugu fiicannahay, Xuseen Cabdi Xasan, iyo macallimiintiisa oo isku duuban ayaa dadaalkii ay sameeyeen maanta waxa uu keenay inay ka qalin jabiyaan.
Abuukar Macalin Xasan oo ah maamulaha Daarul Irshaad iyo Cabdinaasir Macalin Xasan oo ah maamulaha Rawdatul Culuum ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Aan bilaashka ahayn ay maaragtay waalidiinta ku dhabar adeegayaan iyo maxay ahayd waqtiyada ay bixinayaan ilmahooda inay garab istaagaan, waalidiintaas oo aan haddaan la heli lahayn waxbarashadu keligeed baysan suurageli.
Goolis ee iyaga naftu budget ama plan u dejiyey si ardadooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen, heerkan ay usoo gaarsiin lahaayeen.
Qaar ka mid ah ardada qaybta ka ah dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda madasha kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan.
Noqo mid u naxariista dadka xitaa haddii aysan jirin cid kuu naxariisata adiga. Noqo mid u fidiya jacayl iyo walaaltinimo xitaa haddii ay caay iyo cadowtinimo camal ay u tahay.
Marka hore u mahadnaqay mowlihiinna uumee, marka xiga u mahadnaqay maamulkeenna weligeed garabkiina taagnaa. Inta madashan joogtee mar kalena u sacabtimo.
Waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ardada ka qalinjibisay marxaladda dugsiga dhexe ay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho jaamacadeed.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, balse waxaad ku dadaashaan, waxaad ogaataan waa kala tagnay annaga iyo idinku, waa kala dhammaanay. Waxaa isku soo haray idinka iyo jaamacadihii, adinka iyo jaamacadihii aad aadi lahaydaan isku soo haray. Kolley waxaan u malaynayaa ardaygu nidaamkii hadda uu kusoo joogay nidaam ka duwan uu gelaya. Waxaan idinka rabnaa sidii ardadii hore oo baxday oo form fourka ahayd ee iskuulkan ka tagtay, sumcado wanaagsan ay soo hooyeen. Haddii ahaan lahayd goobihii ay imtixaamaadyada ka galeen dowladda, sumcad wanaagsan ay ka soo hooyeen. Haddii ahaan lahayd jaamacadaha markay gelayeen, Waxay ka soo hoyeen sumcad wanaagsan.
Iskuulka Goolis ayaa qayb ka ah iskuulaadka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku tilmaameen waalidiintii xafladda ku sugnaa inuu qayb ka yahay iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.